سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله، فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده، أفلا تعقلون؟ ها أنتم هؤلاء حاججتم فيما لكم به علم فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم؟ والله يعلم وأنتم لا تعلمون. ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين. إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا والله ولي المؤمنين. Cashirkeenna wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 64aad ee Suuratu Aali Cimraan ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay ehlu kitaabka dhawaaqid loo dhawaaqahayo Ilaahay midnimadiisa si ay u qiraan. Horey waxaan ugu soo jirnay wax badan aayaadkii kusoo degay wafdigii reer Najraan, gaar ahaan Nebi Ciise calayhi salaam, qoomkii sida xilka leh xaalkiisa u fasirayeen, kasoo jawaabiddeeda ayadoo xaqiiqadiisu waxa ay tahay nala soo tusaaleeyey. Lahabaartankii qoomkaas kolkii madax adkaysteena xaqa caddayntiisa ay u dhegdhigi waayeen, nebiguu la habaartamay. Habaarkii marka ay ka cabsadeen, bal ay aqbaleen inay jizyo bixiyaan, islaamkiina intay diideen marka ay aqbaleen inay cashuur bixiyaan oo sidaa lagu nabadgeliyo. Markaa sidaasna loo soo sheegay ayaa haddana dariiqo kaleeta ee islaamnimada loogu dhawaaqahayo ayagii reer Nasaara iyo Yuhuuddii ehlu Madiine ahayd iyo ehlu kitaabka oo idil ayaa halkaana looga sheegahaya. Qul waxaad tidhaahdaa yaa ashrafa alkhalqi, khalqiga kii u sharaf badnaayo nebiga weeye calayhi salaatu wasalaam, yaa ahlalkitaabi, kitaabka ehelkiisow, tacaalow kaalaya, ilaa kelimatin kelimad u kaalaya, sawaa'in eg, baynanaa dhexdayada iyo wa baynakum dhexdiinna ku eg, allaa nacbuda hiya kelimadaas, allaa nacbuda in aanan caabudin weeye, ila Allaaha Ilaahay mooye wax kale in aanan caabudin weeye, walaa nushrika in aanan u sharig yeelin weeye, bihi billaahi shay-an shayna inaanan ugu sharig yeelin weeye, walaa yattakhida inuu samaysanin weeye, bacdunaa qaarkeen bacdan qaarka kale arbaaban rabbiyo inuu ka samaysanin weeye, min duunillahi ilaahay sukadiis. Waxaad ku tiraahdaa baa layidhi yaa ahlalkitaab. Haddaba kelimadaa fiiri wanaagga ay leedahay, kitaabkii Ilaahay ehel inay u yihiin camal maadaama ay sheegan hayaan ayaa loogu dhawaaqahaya. Waa dhawaq qalbiga soo jiidahaya oo muxuu ahaa xikmad iyo usluub wanaagsan ay ku dheehan tahay. Waxaa ku tiraahdaa baa layidhi kitaabka kuwii ehelkiisa ahaayow oo kitaabka sheeganhayow, bal kaalaya, kelimad u kaalaya, kelimadaasoo dhexdayada iyo dhexdiinna u siman, macnaa kelimad cadli ah oo qof caqlila uusan inkiri karaynin, toosan, kelimadaas oo annaga iyo adinkaba cadli u sooraysa, kelimadaa u imaada. Maxay tahay kelimadaas? Allaa nacbuda ila Allah, alla mooyee wax kale inaanan caabudin wey. Kuwa ahlu kitaabkaa alla way yaqaaneen oo Ilaahay waa jiraa bay odhanhayeen. Kolkaa Yahuuddu Cuseyr bay waxay yidhaahdeen ibnullaahi oo saas ugu sharig yeeleen. Nasaaradana Nabi Ciise yidhaahdeen ibnullaahi oo saasay ugu sharig yeeleen, ama sifooyin kaleeto ayay ku tilmaamahayeen oo Ilaahay baa dhex galay saasoo kaleeto ayay odhanayeen. Marka waxaa layidhi waxaasoo dhan ka kaalaya, kelimad xaq ah oo annaga iyo adinkaba aan u simannahay, kelimaddaa u imaada. Kelimadaasu ama ereygaasu wuxuu yahay in aanan caabudin Alla mooye wax kale, Alla keliya inaan caabudno weeyaan, oonan waxba ugu sharig yeelin, walaa nushrika bihi shay ah, aad ka daysaan wax aad la xiriirinaysaan ood ugu sharig yeelaysaan. Markaan sidaas yeelno, qaarkeen qaarka kale waa inuusan rabbiyo ka samaysanin oo rabbinimada Alle keliya aan u daynaa. Haddaba saddex ayaa lagu fasiray kelimadii Ilaah keliya in la caabudo, in aan loo sharig yeelin, in aan dadkii qaarkood qaarka kale rabbiyo ay ka samaysanin Ilaahay sokodiis. Sidaas ugu dhawaaq baa layiri. Hadday sidaa aqbalaan, haddee hanuuni xaqii aad ugu yeeraysay weeyaan, xaqii aada ugu yeeraysay weeyaan. Ee fa in tawallow, hadday jeestaan oo kelimadaas cadliga ku dheehan oo qof kastoo caqliga leh kolkuu caqligiisa ku fiiriyo uu garan karayo, kelimadaas hadday ka jeestaanay yeeli waayaan, faquuluu dhahaya dadka mu'miniinta ahaayow, ishhaduu markhaati ahaada, bianna annagu muslimuuna muslimiin inaan nahay ka markhaati ahaada dhahaya. Mar hadday diideen xaqaa cad, adinkuna caddaysta oo waxaad dhahdaan ka markhaati ahaada annagu inaan nahay kuwa muslimiin ahoo Ilaahay u hoggaansamay, daacada u saafi yeelay, inaan saas nahay markhaati ka ahaada. Oo macnaha adinku cibaadada Ilaahay isaga dhaqaaqa weeyaan, Ilaahay cibaadadiisa u saafi yeela adinkoo caddaysanaya. Yaa ahlalkitaabi, mar kale haddana loo dhawaaqaya kitaabka kuwii ehelka u ahaayow, lima tuxaajuuna, maxaa u doodaysaan, fii Ibraahiima, fii sha'ni Ibraahiima, Ibraahim iyo xaalkiisa maxaa ugu doodaysaan? Wamaa unzilat itawraatu, towreedna aanba la soo dejin, iyo walinjiilu injiil, ilaa min bacdihi, asaga gadaashiisa mooye. Afalaa tacqiluuna, miyaydan garanayninba? Ayaddan waxay soo degtay baa layidhi ayagoo ku dooday Yahuudda iyo Nasaarada Nebi Ibraahim xaalkiisay ku doodeen. Yahuuddu waxay yidhahdeen Nebi Ibraahim yahuudi buu ahaa, Nasaarana waxay yidhaahdeen Nebi Ibraahim nasaaru ahaa, saasay ku doodeen. Marka waxaa la wariyey inay nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam ayagoo sidaa ku doodayo oo qolo walba Nebi Ibraahim ay leedahay annagu na ahaa. Markaasi aayaadkaanu soo degay. Waxaad tiraahdaa baa layidhi kuwii ehlu kitaabka ahow, maxaad u doodaysaan Ibraahim iyo xaalkiisa? Maxaad ugu doodaysaan Ibraahim sha'nigiisa? Towreeddu iyo injiilbana aan la soo dejinin ilaa min bacdi, wuuba ka horreeyeyba. Towreed Nebi Ibraahim gadaashiisaa la soo dejiyey, injiilna wayba kasii dambeysay, labadaba wuu ka horreeyey. Yahuudnimada iyo nasaaranimadana gadaal bay ka yimaadeen. Towreed iyo injiil gadaasheeda, Towreed gadaasheeda ayay yahuudnimadaanu abuurantay, nasaaranimadana injiil gadaasheeda ayay abuurantay. Labadabana wuu ka horreeyey Nebi Ibraahim. Marka maxaad ugu doodaysaan baa laleeyahy. Towreed iyo injiilba gadaashiisaa la soo dejiyey, maxaad ugu doodaysaan asaga xaalkiis oo qolo walba u leedahay wuxuu ahaa, ama yahuud buu ahaa yahuudda ay u leedahay, nasaarana nasaaru ahaa, maxay u leedahay? Afalaa tacqiluuna, miyaydan garanaynin waxaad ku hadlaysaan baadilnimadooda? Miyaydan garanaynin iyo fasaadka aad ku jirtaan? Haa antum adinku haa ulaahi kuwaanaa tihiin, kuwaan caqliga yar ee garashada gaaban ayaa tihiina qiimada yar. Xaajajtum doode, fiimaabaad ku doodeen, lakum aad leedihiin bihi maaga cilmun nawca cilmin, cilmi noociisa uun aad ku leedihiin, wax uun aad wax ka ogeydeen ama wax ka maqasheen ku doode. Falima tuxaajuuna, maxaa u doodaysaan, fiimaa maxaad ugu doodaysaan, laysa lakum idinku sugnaanin bihi maaga cilmun ogaal usan idinku sugnaanin. Haddaba kuwii ehlu kitaabka ayadoo guud ahaan loola wada hadlahayo waxaa layihi adinku kuwaanaa tihiin, adinku kuwaanaa tihiinta waxaa loo wadaa ishaaro oo lagu ishaarahayo qiimo daridooda iyo caqliyaridooda. Adinku kuwaanaa tihiin yar naqnaqsan ee caqliga yar, doode waxaad ogaal ku leedihiin ku doode. Masalan Nebi Ciise xaalkiisii iyo muxuu ahaa Cuseyr, taa ku doode oo xaqii aadba kaga leexateene taa ku doode. Mar haddaa taas qofku wuxuu ku doodayo Waxaa rabaa inuu uun wuxuu wax ka garanhaya ay yihiin, wuxuu wax ka garanhayo inan yihiin. Wuxuusan waxba ka garanaynin qofku kolkuu dood ka dhiibanhayo, ceebtiisa unbaa daahirays, wuxuu ku dhachaya caqli naaqusnimo ku dhachaya. Doodaa la leeyahay wax aad muxuu ahaa cilmi ku leedihiin ku doode eh. Falima tuxaajuuna, maxaad u doodaysaan, fiimaa shay laysa lakum idinku sugnaanin bihi maaga cilmun ogaalba. Nebi Ibraahim oo ka horreeyey Towreed iyo Injiilba oo adinku ogaalba idinku lahayn, maxaad ugu doodaysaan? Wallaahu Ilaahay yaclamu kii og weeyaan Nebi Ibraahim iyo xaqiiqadiisa iyo wax kastaba Ilaahay kii og weeyaan. Wa antum adinku laa taclamuuna garan maysaanoo ma ogdin, waxba kama ogdin baa laleeyahay. Marka Ilaahaygii wax kasta ogaa, Nebi Ibraahim xaqiiqadiisana ogaa, wuxuu yidhi: maa kaana Ibraahiimu, Ibraahiim, yahuudiyan, yahuudi ma ahayn, walaa nasraaniyan, nasraanina ma ahayn. Nebi Ibraahim yahuud ku loo nisbeeye yahuud ah ma ahayn, ku nasaar loo nisbeeyana ma ahayn. Labadaba beri buu ka yahay, Ilaahay baa ka baryeelay. Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan, walaakin kaana wuxuu ahaa xaniifan ku toosan ama xaniifan ku leexday oo baadilka ka leexday oo xaqa u leexday oo dariiqa xaqa ku toosnaaday. Musliman buu ahaa ku hoggaansamay oo Alle u hoggaansamay. Wamaa kaana mana ahayn min almushrikiina, mushrikiintana ka mid ma ahayn. Nebi Ibraahim wuxuu ahaa calayhi salaam mid ay ictiraafsan yihiin Yahuudda iyo Nasaara iyo mushrikiinta, oo qolo walba ay ku faanahayaan. Markaa kufaanidda ay ku faanahayeen, ictiraafka ictiraafsanaayeen, wuxuu gaarsiiyey qolo walba baadilka ayagu ay haysteen inay Nebi Ibraahim u nisbeeyaan, oo Yahuudda ay yidhaahdaan Nebi Ibraahim yahuudi buu ahaa, Nasaarana ay yidhaahdaan Nebi Ibraahim nasaaro ahaa, Carabtii mushrikiinta ahaydna Nebi Ibraahim bay sheeganhayeen inay muxuu ah ku dhegan yihiin oo haystaan. Saddexdaba Ilaahay waa ka baryeelay. Yahuud ma ahayn, nasaarana ma ahayn, mushrikiintana ka mid ma ahayn, ee wuxuu ahaa mid baadil oo dhan ka leexday ee xaqa ku toosnaaday, Allana u hoggaansamay. Sidaasuu ahaa Nebi Ibraahim. Yaa marka dadka ugu habboonaasho badan inuu Nebi Ibraahim sheegto inuu raacsan yahay? Ilaahay waa caddaynayaa taasna. Inna awla annaasi, dadka ka ugu habboonaasho badan, biibraahiima, Ibraahiim ugu habboonaasho badan, laaladiina kuwii weeyaan ittabacuuhu raaceen, kuwii raaceena rumeeyeen waqtigiisii iyo waqtigii la xiriiray, kuwii raaceen oo risaaladiisii ku raaceen, kuwaasaa dad ugu habboonaasho badan Nebi Ibraahim inay sheegtaan. Iyo wahaadaa kan annabiyu ee nebiga ah, iyo nebiga kan Nebi Maxamed weeyaan calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed weeyaan. Anittabic millata Ibraahiima Ilaahay ku yiri subxaanahu watacaala, raac diintii Nebi Ibraahim. Marka way isku toosan yihiin oo way isla xiriiraan. Iyo wahaada nebiyu, dad waxa kan ugu habboonaasho badan Nebi Ibraahim kuwii Nebi Ibraahim raacay weeye, iyo nebiga kan Maxamed ah sala allahu calayhi wasalam, iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyeen, kuwii nebiga rumeeyeen, Nebi Maxamed rumeeyeen ee mu'miniinta ummadan Muxamediyada mu'miniinteeda ah, kuwaa weeyaan kuwa ugu habboonaasho badan, ilaa ayagaa dariiqii xaqa ahay Nebi Ibraahim uu qaaday ayagaa haye. Wallaahu Ilaahay waliyulmu'miniina, mu'miniinta weligooda weeyaan. Allana wuxuu weli u yahay u nusraynta u nusraynhayo, xujada helideeda ugu nusraynhayo, libta kaleeto ay ugu nusraynhayo yuu weli ugu yahay, asaga umuurahooda tawalinhaya. Alle mu'miniinta ayuu weli u yahay. Sadaqa allaahu alcadiim. Cashirkeenna maanta intaasuu ku ogyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.